Yani inay dadku mar kasta ay aniga i dhahaan.
Maya, hadda inaad adiga yani hooyooyinka dhan keliya ha ka soo qaadin, adiga camal ha wada malayn inay yani ilmaha u tababarayaan ee ilmaha tababar u siin karaan. Hooyooyin waxaa iska jira laciif, iska laciifsan oo yani waxyaaba fara badan hadhow kusoo bixi karta haddii alla ay baraan lacagta oo loo sii daayo. Marka taada adigoona ku cabirin ayaga xataa tooda bal fiiri, dadka isku wada mid maaha.
Walaal, waa ogahay, waayo dadku say u kala xoolo jecel yihiin maaragti, ay u kala dhaqan xun yihiin. Anaa runta kuu sheegaya, haddaa aragto qof xoolo jecel, qof fiican maaha. Sababtayna ku ahayna waa kuu sheegaya. Waxa ay jeceshaa qof kastood aragtana waxay danaysaa waxa ay jeceshaa. Marka waxa aad jeceshaa muhiimadoodu waa inay ciyaalkaaga noqdaan. Waa inaan wax anigu uma arko ruuxa aan aniga dhalay wax iiga muhiimsan oo dunida yaal inay jiraan. Wallaahi alcadiim uma arko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma intirsereeyo ruux aan ciyaalkayga ahayn, waktina ma geliyo ruuxaan ciyaalkayga ahayn.
Si fiican.
Wallaahi xatee nin aan aniga beriga shukaansanayo wakti kuma bixiyo, ani tem isagama bixiyo nusmir. Sababta ay tahay intaan asaga waqti hal saac amba 3 saac ku bixi lahay, waxaa iiga muhiimsan inaan ilmahayga waqti ku bixiyo, la sheekaysto, iyaga la hadlo, iyaga waqti geliyo, iyaga u sheeliyo. Aniga muhiimadaydu tahay inay iyaga yihiin. Marka canugan su'aal, canugan maskaxdiisu wax kasta way rajis garaynaysaa. Wuxuu isweydiinayaa hooyadaa waxay ku leedahay aniga ayaa iigu muhiimsan. Biri wuxuu is leeyahay hooyadaa bal haddaa kaarka weydiisa ka waran. Wuxuu ku yidhi hooya kaarkaaga ma ii dhiibi kartaa, wax ma kusoo gadan karaa? Waxaa tiri maya, kaarkayga iga qaadine, kaarkaagan kuugu tuuraa, orda kusoo iibso. Jaa kalsooni darrada meeshaasay ka bilaabay. Fikirka kaliya oo isweydiinaya waxaa waaye hooyadaa hadday ku jeceshahay kaarkeeda kugu aamini lahayd. Hooyadaa hadday ku jeceshahay wax kasta inta kaarkeeda kugu dhiibtay kugu adeegsanay. Waxaa jiraan waalidiin kaarka ilmaha inta lacag ku shubaan dhahaan orod kusoo adeeg.
Hadda maya, hadda fiir, gabar meeshana waxay soo qortay ilmaha waa in yani loo qoondeeyo lacagta oo sitmaankii hal maalin ama laba maalin sida axadii sabtidoo kale haddaad siisid, laakiin shanta beri oo kale aad ka wardiysid ka waran?
Aniga ka waran waa siiyaa, bishiina lacag baa iisoo harto. Ilmahayga ayaana aqoonaan, ilmahayga ayaa kaarka hayaan, ilmahayga ayaa suuqa kasoo adeegaan, wixii guriga ka go'a iyagaa doonaan, wixii guriga yaalla iyagaa doonaan, wixii moosoo moosa hadduu dhiman yahay canug walba kaarka oo wato hadday lacag ku jirto hore ugu soo gadiyaa. Wixii aan aniga isaga u qoonteeyana hadduu aniga wax iiga soo bixiyo kaarkayga ka goosta.
Maasha Allah.
Lacagta bishii xatee iyaga ayaa ii qoontayaan.
Tababar fiican
Waxay dhahaan intaas khudaar baan ka bixinaynaa, intaasna waxaan ka bixinaynaa qubis ambaba wixii guriga looga baahan yahay maalinta aan canjeero la dubi karin, intaasna waxaan ka bixinaynaa ii sheeg caanaha. Mutaakid saa adiga u tarbiyaysay ku xiranta hooyada ayay ku xiranta. Marka lagu leeyahay Soomaaliya waxay hore u tiriyey guri hooyo ayuu ka dhisan yahay, ilmuhu shan iyo hal ka dhigi maayaan haddii aad adiga ku tarbiyeyso wax kasto inuu qoonteeyo canugu oo step step u cuno. U sheeg inta ku filan aad rabto inuu bishii guriga ku filnaysiiyo, kaarkana farta ka saar. Waxaad ku tiraahdaa intaas ka badan hore ma u gudbi kartid, adoo weliba kaarka lacag kale ku jirto u dhiib, kula xisaabtan bisha koobaad ku fiiri, bisha lamaad canugu wuxuu tacawirayaa. Canugana markuu 9 sano jiro, markuu gabarya, waxaad bartaa wax kasto inuu asaga maamulo si uu biri gurigiisa u maamulo. Laakiin canugaad hadda dhaqanka uga dheeshood adiga kaarka u hayso, soo biri gurigiisa ku maamulaya 18 hadduu taga xatee ma maamuli karta gabaraad adiga hadda guriga maamulkiisa baray.
Hadda waayahay, waxaad ku xisaabtantaa Aamino, ilmihi waa ilmo, mararka qaarkood waxbaa ka halaabi karaa, mararka qaarkood ilmanimaa qaadaysa waxbay iskaga baashaalayaan.
Walaal, warbayoo ku dilin, war jiraba cakaara jiro. Anigaan aad ii jeedo ilmahayga kaarka ii hayaan. Isma waxa dhanood sheegaysiin aniga ma aaminsani, ma aaminsani. Waay ruuxu wuxuu wax aaminaa markaunan asaga wax baroobeyn. Baroobay horta intaadna aniga aad idin soo aadin. Baroobay inaad ilmahaaga ku kalsoonaato waa muhiim, inay kugu kalsoonaadaanna waa muhiim. Haygula doodin ina adeer. Soomaaliya markaan joogno, markaan su'aal yar ku weydiiyo, soo ma jirto gabar 9 sano jirto ee guriga furihiisa guud hayso, ee raashinka furihiisa guud hayso, ee cunnada karisa?
Waa jiraan haa, 5 jir oo guri dhan wax u qaban
Gabdhuhu haddaba waa saas, isma bedelaan.
Wiil iyo gabar waa sidaa tarbiyada u barta. Waa inaad canuga u sheegtaa wax, waa inaad lacag qoontaysan u dhiibtaa. Lacagta aad adigan hooyaa maamuli lahayd aad kor uga soo xiraysaa intaad xisaabtanto. Waxaad leedahay lacagtan qayb waxaa la rabaa in guriga kiradiisa laga goosto, qayb in rigniga laga gooyo, qayb inaad ka dhigto khudaarta, qayb inaad ka dhigto caanaha, qayb inaad ka dhigto qubiska, qaybna in maandiil maandiilka iyo laga dhigo oo suuqa looga soo adeego, burka iyo wixii daran lagu soo adeego. Qasab canugu wuu xisaabtamaya midow.